Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ah ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Ugu horeyn, habdhowraha Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa kulanka wadajirka waxa uu ku dhaariyey Xildhibaan Aadan Maxamed Xasan oo ka mid noqday xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dadka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u taalla.
Iyo shuruucda kale oo dalka u taalla.
Wabilaahi towfiiq.
Intaasi kadib, guddiga kumeelgaarka ee u xilsaaran samaynta xeerarka doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu golaha labadiisa aqal la wadaagay warbixinta akhrinta saddexaad ee xeerka doorashooyinka qaranka, waxaana guddoomiyaha guddiga, Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed, uu faahfaahiyey xeerkan qodobada uu ka kooban yahay, meelaha wax ka beddelka lagu sameeyey iyo qodobada lagu soo kordhiyey oo lagu soo daray fikradihii iyo doodihii xildhibaanada labada aqal ay ka jeediyeen akhrintii labaad ee xeerkan.
Guddidu waxa uu ku soo kordhiyey qodobka saddexaad xaraf cusub oo noqonaya nuqulka ha, una dhigan sida tan: damaanad qaada fulinta qoondada haweenka ee 30%. Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 13aad faqraddiisa saddexaad ereyga labalaab si loo helo liis kayd ah oo la mid ah xubnaha la dooranayo. Sidoo kale, isla qodobkan waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo noqonaysa midda shanaad, taasoo u dhigan sidan: labada liis waxa ay kala noqonayaan liiska musharaxiinta tartamaya iyo liiska kaydka ah. Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 13aad faqraddiisa toddobaad iyo fulinta qoondada haweenka oo 30% ah. Waxa uu qaabeeyey qodobka 14aad faqraddiisa koowaad oo u dhigan sidan: aqalka sare waxa uu matalaa dowlad goboleedyada SSC Khaatumo, waxa uuna ka kooban yahay 54 xubnood iyo matalaadda gobolka Banaadir sida lagu xaqiijin doono cutubka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 14aad laba faqradood oo cusub oo kale ah sideedaad iyo sagaalaad, una dhigan sidan: xubnaha aqalka sare ee SSC Khaatumo waxaa lagu soo dooranayaa caasimadda SSC Khaatumo. Haddii ay doorashada aqalka sare ka qabsoomi weydo dowlad goboleed ama SSC Khaatumo duruufo jira awgeed, waxaa xubnaha aqalka sare ee ka soo jeeda deegaanadaas dooranaya codbixiyayaasha diiwaangashan ee deegaanada kale ee guddigu u asteeyo. Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 20aad faqraddiisa labaad ereyadan loo xidho qoondada haweenka oo ah 30%. Waxa uu ku soo kordhiyey isla qodobka 20aad faqraddiisa afraad sida uu dhigayo qodobka 54aad faqradda laba ee dastuurka kumeelgaadhka ah. Waxa uu ka dhigay tirada caasimadda Muqdisho ee halkan waxaa ku qoran 125, laakiin la tashi gobolka aanu la samaynay oo dheeraada waxa uu ka dhigay caasimadda Muqdisho inay golaheedu noqdo 97 xubnood. Sidoo kale, isla qodobkan waxaa faqraddiisa afraad darajada E ee degmooyinka caasimadda Muqdisho laga dhigay 27 xubnood, halka darajada B laga dhigay 21 xubnood. Waxa uu ka dhigay qodobka 22aad faqraddiisa shanaad in soo jeedinta darajo u samaynta degmooyinka caasimadda Muqdisho ay ka timaaddo duqa caasimadda, halkii ay ka ahayd inay wasiirka arrimaha gudaha ka timaaddo. Duqay ka imanaysaa, wasiirka arrimaha guduhu u gudbinayaa sida uu qodobku dhigayo, oo golaha wasiirada u gudbin doona, markay ansixiyaanna madaxweynuhu uu digreto ku soo saari doono.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo cod u qaaday xeerka doorashooyinka qaranka waxaa haa ku oggolaatay 169 xildhibaan, sida uu sheegay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo natiijada codaynta ku dhawaaqay.
Koorumkeen wuxuu ku furmay marka hore 171 buu ahaa. Waxaa la dhaariyey xildhibaan cusub oo golaha shacabka ka mid ah, wuxuu isu bedelay 172. Aamus hal qof aamusay, diiddo laba qof, ogol 169. Sidaas daraaddeed xeerka doorashooyinka waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka waxa uga mahadceliyey ansixinta xeerka doorashooyinka qaranka, waxaana uu sheegay in wixii maanta laga bilaabo dalka uu leeyahay xeer doorasho, taasoo shacabka Soomaaliyeed u suuragelinaysa in hoggaanka waddanka ay codkooda ku doortaan.
Marka hore iga guddooma salaan qiimo badan, sidoo kale iga guddooma mahadcelin iyo bogaadin ku aadan waajibaadka qaran ee sida xilkasnimada leh aada u gudateen una ansixiseen hindida sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Ansixinta xeerkan wuxuu muujinayaa ka go'naanshaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah inay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah iyo oo xalaal ah oo ay shacabka Soomaaliyeed ku dooranayaan dadkii ku matali lahaa dhammaan hay'adaha la doorto, heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer qaranba. Ansixinta xeerkan wuxuu damaanad qaad u yahay howlaha iyo habraacyada ay guddiyada doorashooyinku ku fulinayaan waajibaadkooda in ay dalka ka qabsoonto doorasho hufan, cadaalad ah, xeerarkeeda iyo habraaceeduna ay cad yihiin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in xildhibaanada labada aqal ay ansixiyeen xeerarkii furaha u ahaa in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, waxaana uu sheegay in ay harsan yihiin dhisidda ama samaynta guddiga ka shaqayn lahaa xeerarka doorashooyinka maanta la sameeyey.
Xildhibaanadii iyo senatarada sharafta leh, waad ogtihiin halkii bil aan ugu deeqnay qaranka inaan u ansaxino xeerarka muhiimka ah ee dalka horseedaysa dowladnimada, deganaanshaha dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Waxaa noo harsan saddexdii xeer, waa ku guulaysanay. Waxaa noo haray guddigii fulin lahaa. Haddaan guddiga lagu darin, xeerkii wuxuu iska noqonayaa qoraal intii la qoray meel la iska dhigay. Guddigaa noo harsan, ha la dulqaato. Maanta bisha waa 23, bishiin 7 maalmood ha ka harsan. Sida uga dhaqsiyaa badan ku dadaali doonaa insha Allah in loo soo gudbiyo guddigaas. Ilaa guddiga aan ka ansaxino guusha ma dhammaystirna. Maalmahan hala dulqaato, waan guddigiina waan sugaynaa. Markaa guddigaas naga gudbo, waajibaad dastuuri ah baan gudnay aad iyo aad muhiim u ah. Marka waa mahadsantihiin. Maanta fadhigan waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.